Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, wanaagga iyo karaamada badan ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka, daryeelka caafimaadka nolosha, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaynu insha Allah ku eegaynaa ragga biyaha dub iskugu celiya ee dhabarku ay xanuunaan. Marka koowaad waxaynu ka digaynaa ficilka aadka u foosha xun ee ragga qaar ay sameeyaan inay aada iskaga ilaaliyaan. Arrintan waxaynu ku ogaanay markaynu eegnay rag badan oo dhallinyarahoo inala soo xidhiidhay, islamarkaana aynu interview ka qaadnay dhibaatada ku sababaysa dhabar xanuunka, ayaa waxaa inoo soo baxday inay jiraan ragga qaar ka mida oo sameeya inay markaa dareenkooda ay si artificial ay u kiciyaan, kadibna ay ku falaashaan xubinkooda taranka. Dareenkii marka uu soo dhowaado ee markaa ninku uu kiciyo guud ahaanba dareenkiisii iyo shucuurtiisii oo dhan ay kacdo, inuu marka dambe uu joojiyo, kadibna uu sidaa dareenkii dib ugu noqdo, biyihiina ay dib ugu laabtaan, kadibna ay keliya xanuun ay develop gareeyaan, dhabar xanuun ay dareemaan, daal ay dareemaan, tabcaan fara badan ay dareemaan iyo diiqad badan. Arrintaa haddii aad samayso, dhabar xanuunka meeshaa ka dhasha adiga ayaa sababay, keliya xanuunka ka dhashana adiga ayaa sababay, wixii dhibaato ah ee goobtaa ka dhalata adiga ayaa sababay. Fadlan si naxariis leh oo weliba xurmaysan waxaynu kaaga codsanaynaa dareenka artificialka ee aad samaynayso inaad iska ilaaliso. Waa haddaad doonayso inay kelyahaaga iyo dhabarkaaga xanuunku ka yaraado oo aanad qaarka dambe iyo intaa markaa miskuhu aanay ku xanuunin, oo aanay kelyuhu ku xanuunin, oo aanay macdantu ku xanuunin, oo aanay markaa xininyuhu aanay ku xanuunin. Fadlan iska ilaali arrintaas. Haddaba haddaynu ku soo dhowaanno, haddii ay dhacdo arrinta noocaasi, qofkiina uu u baahan yahay relief iyo waxa uu ku raysto, maxaaynu u tilmaami karnaa ee organicga ama natural sourceska ah ee dabeeciga ah ee asliga? Intan ayuu isticmaali doonaa insha Allah. Waxa uu u baahan yahay toon inuu soo qaato. Sidoo kale waxa uu u baahan yahay inuu markaa helo ama uu soo qaato lemon juice. Waa juiceka laga diyaariyo ama laga tuujiyo liin macaan, liin dhanaanta, liinta cuntada aynu ku darsanno ee liin dhanaanta juiceka laga tuujiyana waa u baahan yahay inuu helo. Toontana wuu u baahan yahay inuu helo. Sidoo kale waxa uu u baahan yahay inuu helo saliidaha dabeeciga ama loo yaqaano organic oilka. Waa saliidaha dabeeciga ee ay ka mid yihiin saliidda almost aynu tilmaamno inay faa'iido badan leedahay lea coconut oilka. Sidoo kale saliidda la yidhaahdo olive oil ayaa iyaduna heer sare kaga jirta oo runtii ka qayb qaadata qaabka loo masaajayana. Dabcan waynu iskuu sheegaynaa in lagu masaajo dhabarka. Saliidaha dabeeciga sidoo kale macsarada qudheeda ayaa iyadana la isticmaali karaa maadaama ay tahay saliid asliya. Haddaba saddexdaa qaab ayaynu haddii ay dhacdo oo ninkaa biyuhu ay dib ugu laabtaan, isagu dareenkaa dabeeci marka ay arrintani dhabar xanuunku yimaado ee keliya xanuunku yimaadaan, waa marka isagu dareen artificial uu iska keenay oo aan si dabeeciya ku dhalan. Laakiin haddii ninku si dabeeciya dareen u helo oo dareenka uu markaa helo, uu dareenkaa si dabeeciya u helo, si dabeeciyana uu markaa dareenkaas uga baabo, inta badan lama arko inuu dhabarku xanuuno iyo inay keliyuhu xanuunaan iyo inay markaas miskuhu ay xanuunaan, midna lama arko. Waa dareenkan uu isagu ku falaashay isagoo markaa wax daalacanaya ama wax malaawaala sawiranaya oo markaa qalbigiisa wax ka daalacanaya oo musalsal uga shidan yahay maskaxdiisa ama arrin kale ku jira oo biyihiina aanay markaa ka soo bixin ee dib iskugu celinaya marka ay soo dhowaadaan ay doonayaan dabadda inay usoo baxaan, kadibna ay arrintaasi dhacdo. Saddexdaas ayaynu soo qaadanayno. Saddexdan qaabka la iskugu darayo iyo qaabka home remedka loo samaynayo ayaynu insha Allah muuqaalka aynu ku eegaynaa. Toonta hore aynu u tilmaamnay, waa toontu waa mudaawaadka ugu waaweyn waxyaabaha dabeeciga. Horeynu u tilmaamnay inay tahay difaaca jidhka inay u fiican tahay, inay xanuuno badan oo dhowr iyo toban ka badan in lagu daweeyo, inay ka qayb qaadato microorganismska inay la dagaalanto toontu, inay ka qayb qaadato inay markaa qofka ay ku abuurto anti inflammation inay tahay ama kaarka iyo xumadda qofka jidhkiisa ka baxaya inay ka dejiso. Haddaba qofkii maadaama oo si temporary ah refluxkii ku dhacay iyo dubunoqoshadii biyihii soo dhawaadee dub ugu noqday ay keliyihiisii iyo dhabarkiisii ay xanuunayaan oo uu kaar dareemayo, waxa uu u baahan yahay anti inflammation dabeeciya oo asliya. Toonta ayaa inoo gelaysa oo booskeeda ciyaaraysa, markaa positionka toonta ayaa inoo gelaysa.
Toonta haddaba saa loo isticmaalaya. Toonta saddex wey baa halkan loo isticmaalayaa. Mar waa in juice laga dhigtaa oo waad radinaysaa, biyaheedii ayaad cabbaysaa. Biyahaasi jidhkii oo dhanna way kuu sii nadiifinayaan, kaarkii iyo xanuunkii iyo xumadiina way kaa yaraanaysaa. Laakiin si biyaha toonta aad u hesho, biyo caadiya ayaad ku daraysaa, galka iyo diirka ayaad ka saaraysaa, biyahaasay dhowr saacadood kuugu jiraysaa. Kadib markaas ayaad biyaha cabbaysaa. Dhammaan waxay ka saaraysaa biyihii istaagay ee dubkuugu laabtay jidhka inay markaa systemkoodii caadiga ah ay maraan. Sidoo kale antioxidant bay leedahay oo way nadiifinaysaa kelyahaagii iyo dhabarka meeshii ku xanuunaysayba. Waxay ka qayb qaadanaysaa xanuunkiina inuu kaa yaraado, sidoo kale inay nadiif ay kuu noqdaan oo waxyaabihii meelaha ay isku taagay inay systemka jidhka ay kala raacaan, wixii markaa khashinina dabadda uu kaaga soo baxo ayay markaa keenaysaa. Sidoo kale toonta waxaa loo isticmaalayaa oo lagu darsanayaa juice baad samaysanaysaa. Liinta loo yaqaano limonta ama liinta la yahaa green grapefruitka, waa liinta aynu u naqaano inaku liin dhanaanta ee cuntooyinka aynu ku darsanno, ayaad soo qaadanaysaa. Kadib liintaas ayaad waxaad samaynaysaa, waad tuujinaysaa. Juiceka ka soo baxa ayaad toon saddex xabo ama laba xabo oo toona ayaad hal koob oo aad ka samaysatay liin macaantii, liin dhanaantii cafwan, aad ku daraysaa hal xabo ama laba midh oo toona. Haddii uu koobku yar yahay, hal xabo ayaa kugu filan. Haddii koobka aad ka isticmaalaysaa uu yahay koob weyn oo saddex xabo oo liina aad juice ka dhigato, koobka uu kuu weyn yahayna saddex xabo ayaad ka dhigan kartaa. Markaana waad cabbaysaa. Liintaasi iyaduna waxay ka qayb qaadataa inay jidhka ay nadiifiso. Sidoo kale waxa ay kuu kobcinaysaa, ay ka qayb qaadanaysaa xanuunkii kaa hayay, maadaama toontii ay ku jirto, xanuunkii kaa hayay dhabarka iyo eriyada biyuhu ay dubkaaga laabteen iyo macdan xanuunkii inaad relief aad ka dareento oo recovery aad ka dareento, oo marka aad ahaato qof comfort baad dareemaysaa oo raaxo ayaa dareemaysaa oo xanuunkii iyo dhibtii baa kaa yaraanaya. Ugu dambayn, saliidda loo yaqaano coconut oilka, toonta ayaa tumaysaa, kadibna biyaheeda ayaa tuujinaysaa. Saliid yar oo markaa dabeeciya oo ama saliidda qumbaha ama olive oilka ayaad ku daraysaa. Waxaad isku daraysaa toontii iyo saliidda loo yaqaano olive oilka ama saliidda leha coconutka, waa saliidda qumbaha iyo saliid saytuunka. Biyihii toonta iyo saliid saytuunka isku daraysaa. Kadib waxaad ku masaajaysaa dhabarkii iyo meelihii kelida dusheeda iyo dhabarka ayaad si fiican ugu masaajaysaa, ku kala bixinaysaa. Marka saliidda aad ku masaajto toonta leh iyo saliidduna ay tahay saliiddii dabeeciga ahayd, weliba saliidda qumbaha ay tahay, waxaa iyadana meesha ka dhalanaya inuu xanuunkii uu kaa yaraado. Sidoo kale dhabarkaagii aad ku masaajtay iyo meeshii inay kuu aad markiiba aad dareento raysasho iyo istareexaad iyo inaad markaa aad nafis aad dareento ayaad isku arki doontaa insha Allah. Haddaba intaas ayaad maraysaa. Fadlan waxaanaynu uga digaynaa dareenka artificialka ee aan runtii dabeeciga ku iman dadka kicinaya ee dabeetna kelyuhu ay aadka u xanuunayaan iyo weliba dhabarku xanuunayo inay aad iskaga ilaaliyaan, intaana inay sameeyaan lacalla haddii ay dhacdaba arrintaana ay ka taxadiraan. Intaasaynu muuqaalka kusoo ururaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.